Doonaysa ammaantiisa inaad sheegto oo yaa kaa iibsanaya? Waaba qabyaalad qaawane. Adoo Garxajis ayaa kaa iibsanaya? Iska daa Muuse Cabdalle iyo Siciid Garxajis iyo Garxajiskuu doona ha noqdo iyo Jufadu doona ha noqdo iyo Bahay Ismaaciil iyo Bartu doona ha noqdo, you name it, Ismaaciil Care iyo waxa doonta adigu ugu soo fadhiisa microfonka. Cidda kaa iibsanaysa yaad u suuq geynaysaa? Cira waa nin wanaagsan. Adoo Garxajisa Jigjigeer ma ka iibinaysaa? Ma ka iibinaysaa? Dee haddaan ku weydiiyey, waayo qofka kaa iibsanaya automatically maskaxda aadamu iska kaa xidhaysaaba. Aniga gan haddaan deganaa laa iska kaa xidhi lahayd. Ninka Habara Wale shalay igu dhaa Muuse waa nin wanaagsan, waxba kamaan dhegaysanayn. Dee dhadhan male wanaagga Muuse, waa inaan anigu arko. Ninka Habar Jecle shalay Siiraanye igu lahaa waa nin wanaagsanna, dhadhan male. Waa inaan anigu ka sheekeyn lahaa Alxaaga Maxamed Siiraanye waa madaxweyne wanaagsan, amaan dhaliilo. Anaa u muraayada madaxweynaha qabiilada kale. Cirana waxaa u muraayada oo wanaagiisa iyo dhaliishiisa ay tahay inuu isagu qalbu quluubtooda la wareego shacbiga kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka the most stupid, qofka ugu stupidaysan ee caaqilka G36 uu darajada siinaya stupidnimada iyo doqonnimada waa gabadha, ninka, odayga, mas-uulka, caaqilka iyo madax dhaqameedka intuu soo fadhiista yidhaahdo xukuumaddeenaan difaacaya, xukuumadda Somaliland. Haddaad madaxweyne ku sheegtana cidi kaa iibsan mayso. Haddaad ku sheegta ahlul khayrna cidi kaa iibsan mayso. Khayrkaaga la fadhi deegaanada Garxajis, wanaaggaaga laabta ku hayso. Hadduu malaa'ig iyo malaa'igtaada laabta ku hayso, waayahaaga quruxda badan leh laabta ku hayso. Keep it yourself. Qabiil iyo cidaad ka iibinaysaa toona ma jirto. Haddaad media ku jirto, keep it yourself. Haddaa maqlaysaan, adigu waxaad leedahay qaranka waxaa kugu waajiba calanka, dastuurka jamhuuriyadda. Jamhuuriyaddeena waxaa ku wanaagsan waxaa loo qabto, jamhuuriyaddeena waxaasaa loo qabtay. Wixii loo qabtay sheeg. Waxaa tala jamhuuriyaddeena maanta ceel baa usoo kordhay. Hadduu midi kudha may soo kordhin, Allah ku tusadhe. Cabdiraxmaan wanaagsan dowladda waa dam anaas iyaga iyo annaga. Adu markaa intaad bogos yar xidhatay baad adigu dhex gashay, waad isku xidha. Kuwii kalena bogos baad ku riday, bandaro bogos baad bartaa intaad dhigtay banaanka aad dibadda dhigtay. Waa vice versa. Dhadhan male. Qodobkaana soo maydaan qaadan oo kaasina qodob kale ma aha. Kaana idinkaan idin leeyahay oo aan idinkula dardaarmaya. Saaxadda siyaasadda ee dimuqraadiga Jamhuuriyadda Somaliland kolba xisbi baa talada ku guuleysta. Xisbiga Wadani taladii buu ku guuleystay. Kulmiyana 14 sano soo xukumayey. Ummadduna way tartamaysaa. Xisbiga Kulmiye qoladii Habar walba u tartamaysaa. Samaane waxaan filayaa in dee sida la tilmaamayo hawada uu ka baxayo. Jamaal ba aad loo hadalhayaa. Qoladii Habar Jeclo Xaashi iyo Xirsi ayay iyaguna de safafka Xaashi iyo Xirsi bay iyaguna u kala ordahayaan oo dhinacyada ay u kala yaacyaacayaan oo ay qeyb weyn ka yihiin. Qoladii Gadabuursi siyaasiyiin fara badan baa safka kusoo jirta oo iyaguna u tartamaya. Qolooyinkii Arab qolooyin fara badan baa dee safafka u ordaya oo Qaba ka mid yahay oo de meel sare ka fadhiya. Wadani madax sare ku leeyihiin. Marka loolanka saaxadda siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland from Awdal to Saylac to Arab to Habar Xabuusho to Garxajis to Habarawal waa waxa bilaabmaya generation cusub iyo liista cusub. Waana sunnaha dastuurka doorashada Jamhuuriyadda Somaliland in shacbigu dhinacyada u kala tartaraan. Qadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaalaan idiin furi doona haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Feel free inaad aragtidaada ka dhiibato, soona qaraac nambarka telefoonka. Waxaanan idin weydiinaya caawa, bal beel walowba musharaxa dambe 5ta sane ee Ciro dabadii yaad ugu tala gashay deegaankaaga inuu musharax ka noqdo? Halkaas waa qodob aan jecelahay dhammaantiin bayna idin wada weydiiyo. Waa fahantay mar malaynaya. Halkaas in yar suga. Halkaasi waa qodob aan dhammaantiinba waayahay, waa furan yahay. Weliba beesha Subera wal baan jecelahay inaan ku bilaabo. Habar Jeclo, Gadabuursi, Arab intaba ahlan wasahlan. Garxajisna waxaan leeyahay be back up. Caqalkaasi waa inoo Hargeysa idinka. Salaamu calaykum waraxmatullah. Waan kaa qaaday ya.
Igu celi su-aasha, ma maqlin, igu celi.
Ma cid baad ka xigtaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland?
Maya, cid alle cidaan ka xigaa ma jirto. Waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland wey, waa la sameeyey.
Waayo, qof Facebook haddaad ku aragto isagoo dhaliilaya madaxweynaha, maxaa kugu waajiba?
Anigu madaxweynaha qofkii dhalila waa madaxweynihiisii. Dadka waa la dhaliili karaa, dhaliishu le waa la sheegi karaa. Wax dee aniga iga yaala de nin madaxweynihiisii dhaliilaya mana arka.
Waayahay, miyay saxtay in adigoo shaqaale dowladeeda, mid kalena oo aaminsan Wadani, mid kaloo shaqaale dowladeeda oo aaminsan Kulmiye, inuu shaqadiisa ku waayo Kulmiye aad soo dhigtay Facebooka?
Ha ka yaabin, may, ma sax, waa waxyaabaha dowladnimada qulciyo weye.
Waan gartay. Miyaad aaminsantay inuu wasiir uu qof ku eriyo mabda xisbi baad seetaa oo shalay toole xaflad baad ka qayb gashay, shaqadiisa ku waayay?
Ma aaminsani. Aan doonaya in laga guuro ee dalka xoroobay iyo dadku waana taa.
Miyaad aaminsantay dalka inuu yeesho xuuraan iyo wixii sariiryada iyo guryo dadka lagu caburiyo iyo dad laamiyada isku eryanaya oo fawdo iyo mooryaannimoa?
Ha ka yaaba, anigu isbedeldoonkaabaan ahaa. Waxyaabihi aan ku xanaaqsanayn ee ka caraysan waxaa kamid ahaa in awoodda dowladda si qaldan loo isticmaalo oo shufto oo kale loo isticmaalo. Markaa taa haddii la sameeyo, qofka ugu horeeya ku caya dowladda waniga.
Waay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadduu wax wanaagsan qabto, TV ma u fadhiisan lahayd oo ma sharaxi lahayd waxa wanaagsan uu qabtay adigu?
Waxa wanaagsan ee qabtay waa la sheegaya, madaxweynuhu wixii ka xumaadayna waa la sheegaya, intaba waa xor baa.
Waayo, markaad adigoo Garxajisa waxa wanaagsan sheegto, dadku indhaha wanaagsan ma ku wada arkayaan? Waxaase aday kula wanaagsan yihin, adiguna nin Garxajisaato qabyaalada. Marka wixiisa wanaagsan inaad adigu sheegto, dee yaa kaa qoraya? Ciddaad ka iibinaysaa waayo? Ma Garxajiska kale yaad isu iibgeynaysaa badeecadan adigu aad wadda ee wanaagsan, adiga kula wanaagsan?
Muhiimaddu ma aha inaan anigu iibgeeya, laakiin xukuumadda iyadaa is iibgeyn doonta iyo madaxweyne musharaxu wixii wanaagsan oo qabtay hadee cidna kagama qarsoomayso. Markaas waa la iska arki doonaa wixii wanaagsan oo qofkii dee si kale ujeeda ee dee cid nacaya isaga u taala, laakiin way wada joogaa. Wixii wanaagsan la qabtana nin waliba taariikhda xusi doonta. Maanta Muuse doorashooyinkiisa saaraa.
Anigu su-aashaan ku weydiiye waxa weeyaan, waxaa tiri wixii wanaagsan anaa sheegayo madaxweynuhu qabtay, laakiin iyaad u iibgeynaysaa ciddii aad customerkaagu waayo, macaamiishaada aad isleedahay u iibgey waayo?
Somaliland waan u iibgeynaya.
Dee kaa iibsan mayso. Eeg, yaa kaa iibsanaya? Adiguna Garxajis baa Cirrana waa Garxajis. Sababtan markaa badeecadaadii Garxajis baa ku qoran, cidda kaa iibsanaysaa waayo? Markaa iskaba aaminsan, cidiba kaa iibsanaya.
Waxaa kale marka waxaan leeyahay adigu ha sheegi baad leedahay wax wanaagsan oo qabtay.
Waxa wanaagsan uu qabtay deegaanada Garxajis la tag, waxaad tidhahdaa ninku waa nin wanaagsan, Salaxley waa nin wanaagsan, meesha ninkii aad doorateen isku qabiilka haydeen, laakiin deegaan reer kale leeyahay hawla tallaabin, waa bundad hudheera, cidi kaa iibsan mayso. Hadduu jannada geeyo reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland inta kale, adiga shaqadaada maaha. Jannada ay reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland arki weyday, adiga maxaa ku tusay haddaanay qabyaaladii ku tusin? Jannada Arab arki waayey, Habar Jecle arki weyday, Habar Awal arki weyday, ee Gadabuursi arki waayey, Akishi arki waayey, Gabooye arki waayey, Harti arki waayey, waxaa adiga ku tusayaa maxay tahay? Miyaanay qabyaalad ahayn? Hadday iyaguna arkayaan, maxaaba adiga kuu kalifay inaad sheegto? Ila ninka isku qabiil baa tiini.
Muhiimaddu ma aha in adigu dadka la saaro iyo iib keenaya, laakiin qofka wixii wanaagsan oo qabto annagoo garanay, ciddii kale dalka joogtana inay qabto weya, laakiin anigu dee
Waa heego kani. Waa heego, waa heego waaweyn. Kani waa heego caadiya fiishi. Waar heeganimadaada deydayso caadi isaga sheego. Inagoo shalay heego kusoo xiiqna, heego cusub baa deydaysaay. Ma waxaad leeday anaa iib geynaya waxay Habar Jecle arki weydo, Arab arki waayo, Gadabursi arki waayo, ummadda kale arki weydo? Maxaa adiga ku tusay? Su-aashaan ku weydiinaya waa taa. Indhahaanaad haysataa waa maxay? Ma indhihii maskaa kugu yaala? Ma indhii qabyaaladda igu yaala dhade?
Siman anigu dee.
Dee ma indhi qabyaaladda igu yaala dhe? Waan ku ammaanaya.
Ciro ammaankaagama baahna, dowladduna ammaankaaga baahna. Wixii wanaagsanee la arko, Habar Jecla ha sheegto, Gadabuursi ha sheego, Ciise ha sheego, Gabooye ha sheegto. Adigu dadka kama indho wanaagsanid. Haddii la dafirana waa caadi.
Markaa oo markaa caaqil waxaad leedahay adigu ka ama heshiin waxbo.
Waxbaba ha sheegin dee. Mar haddaan waxay ammaanaad sheegtana cidi kaa iibsanaynin, wixii xunayd sheegaysana dee macnaba kuma fadhiyaan. Oo adigu waa xaafadii dee iskaba seexo, qabyaalad ku seexa haddaad doonto. Ila kolley wadigan qabyaalad ku ammaanaye, labada qabyaalad ku daa hadduu wax kaa qaldo iska seexa. Markaa adigu hurud dee waa run ile qabyaalista.
Caaqil, haddii aan Caaqil, haddii aan dowladda wax ka qabo, haddii wixii ka qabaa la sheego, ma qabyaaladda?
Haa dee hurud. Maya, da waxaa ka xumaaday maxaabaad ii sheegaysa odigana adigoo Somaliland intaad ka dhex baxday kule anigu wixii wanaagsan waan sheegaya. Dee taasina waa qabyaalad. Waxa wanaagsan waxay ahayd inay qabiilada kale dalka kula joogaan sheegaan. Mar haddaad wixii wanaagsanaa adigu aad sheegayso od u qabyaalad sheegayso, waxa xunna u qabyaalad seexo. Marka waxbaba ha sheegin, labadaba faraha ka qaad, qabyaalad ku dhaaf, seexo, faraha ka dhac dowladda shantaa sano.
Oo reer marka ka amuwadale.
Dadkaaga dhinac ka raac. Waxaad maqasho waxba ma maqashid, waxba ma aragtid. Haddii cidi ka soo cabato waa madaxweynahaagii dhe, hadday cidi ammaanaysana alxamdulilah dhe, Allah inoo sii wanaajiyo. Ka dhac adu, ka bax. Haddaad Garxajistay khadka ka bax, shaqayso, danahaaga raaco. Ciri waa madaxweyne qaran, isu daaya iyaga iyo isaga iskala soo dhacaane. Soo hadda maad fahmin?
Si fiican, si fiican wey caaqil, si fiican buu ku faham.
Markaa dowladdu difaacna kaagama baahna, dhaliilna ku qabyaalad dhaaf. Nabadgelyo, salaam iyo laandheer.
Maba difaacayo ummaddan la socnay.
Warku waa dhan yahay. Haddaad difacdana cidi kaa iibsan mayso. Waa mudad hudheer ayaa kaa qaadanaya nigis Muuse Cabdallah surwaal weyn laba laba u qaata, waa bundad hudheera, cidi kaa iibsan mayso. Mar haddaan cidiba kaa iibsanayn maxaad isla xiijinaysaa? Miyaad ka iibsatay dowladdii hore kuwii Jigjigeer ka soo qaylinayay? Miyaad ka iibsatay adigu Muuse waa nin wanaagsan? Maya dhe, maya dhe, maya.
Kamaan iibsamay.
Dee cidina kaa iibsan maysa. Haddaba adiguna seexo. Maxaa lagaa iibsanay? Maxaad iskaga xiijin? Ilahayna waa isa seegaysaan, adduunkana waa isa seegaysaan. Naga daa.
Wanaagsan mu ahayn.
Nin wanaagsan de baladeeg waa kaa bilaabay, waa heega kani soo indha adagii. Dhaqanka eegisanka looma baahnaa. Ninkii Ciro doonaya inuu xutara uu seexo, danta magaa dhinaca dadweynaha dhinac ka raac. Haddaad caaqiltay, haddaad suldaantay, warba wuxuu caaqilkiina idinku kululaa raacay ayaa raaci kari weyday. Haddaba maqlaysaa? Aniga kay dhaliilayna waan dhegeysanaya, Ciro kale dhaliilay waan dhegeysanaya, dhinac magaalada dhinac ka raacaya. Aniguna xaq baan leeyahay ciddaan doono inaan dhaliilo waqtigeega. Ma fahanteen? Ciran haddana waan ha noolaado, ha guulaysto, ummaddu baa ka yaacaysaa. Bal haddaan 7 sano caawa halkan u camiro, Ciro biyuu keenay, caafimaad buu keenay, waa la dhergay, radio gulwadaana qayim hadday leedana waaban u qaban lahaa. Ila shalayba kursigaan u saarayo oon ugu tacab badnaaye. Qiyam hadday leedahay anaa 7 sano u camiri lahaa. Ay xu tarayso qiyam ma laha. Marka dadkaaga dhinac ka raac. Dad fahantaan u malaynaya. Wixii fahma tuunba raaca, wax bartaan uga taaglaay beeshayda. War wixii wadadii lagu soo jabay qodxaa lahayd ee rag ku soo jabeen ha ku jabina. Tuunba raaca, fahma wixii dowladnimada, fahma sida Amerikaanka u shaqeeya, gobonimadana waa u dhalateene raaca. Cafallah camaa salaf wixii dhacayna. Halow, salaamu calaykum. Garxajiska kaasaa u dambeeya, kaasunbaa u tusaalaa. Qof dambe oo Garxajisi ma soo gelaya qadka telefoonka. Habar walbaanu fasaxay, Habar Jeclo, Gadabuursi, Arab, ummadda kale Somaliland. Salaamu calaykum.
Caaqil, waan ku salaamay.
Waan kaa qaada. Somaliland daryaad ka tahay?
Soo wacni Habarow.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow. Yaad is leedahay madaxweynaha shanaad ee soo socda ee lixaad, toddobaad ee Ciro dabadii beelweynta Habarawal waa u sharaxan yahay?
Jamaal Cali Xuseen.
Waay, waxaad adigu aaminsantahay in Jamaal Cali Xuseen uu noqon doono musharaxa iyo siyaasiga ka dambeeya. Dabcan dooda meesha tale waxaa kamid ah in tay waqtiga Ciise Muuse oo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal fuulay, Muusena iminka ka degay, waqtiga Ciise Muusena ay taagantay, oo waa waxa weeye waa doodaha Habarawal dhexdooda yaalla, in Samaale janiskiisii soo qaatay, waa doodaha Habarawal dhex yaalla, in iminka waxa weeye dhicitaankii uu ka iibsami waayo ummadii Somaliland inuu xisbigii mar labaad badbaadiyo, darqi ku badbaadiyo xisbigii. Waay, su-aasha kalen ku weydiinaya, siyaasiga Xaashi iyo Xirsi, keebaad aaminsan tahay inuu isaguna loolanka saaxadda siyaasadeed safka ugu horeeya imanayo?
Aragtidaada adoo nin Sacad Muuse Habar Subeer Awal.
Horta anigoon eegeyn, magaranaysaa, qabyaaladii wax magaranaysaa.
Si fiican.
Horta Maxamed Xaashi soo tijaabinay.
Waan garta.
Waynu soo aragnay wixii.
Ma aflagaada idaacadda qofna dee raalli ugama nihina, laakiin Maxamuud kama hadlayna ee kaa taageersantahay un sheeg, deetana sababta sheeg oo mabda'a.
Ma aflagaadoonba, ma aflagaadoonba niyaho.
Waay, kaybaad taageersantahay marka adigu? Ma Xirsi Xaashi baan ku yidhi.
Xirsi iyo Xaashi?
Ha.
Xaashi waan taageersan hadday saa noqoto.
Hade marka Xirsi Xaashi noqoto baan ku yidhi, siyaasiyiinta Habar Jecladu wato. Waay.
Xaashi.
Waayo?
Xaashi waa jokerka siyaasadda weeyi.
Waan gartay. Habar Wal yaad ka tahay adigu?
Waxaa ka ahay GB baa ka ahay.
Jibriil Abakar. Waay, maxaad ka filanaysaa dowladda cusub iyo madaxweyne Ciro ee iman doona? Aad is leedahay qodobka qodobkaasaan rajeynaya.
Wanaag baan ka filanaya, wanaag.
Maxaa kamid aad is leedahay isbedelku ha yimaado oo qodobkaasa in la bedelo wanaagsan? Maxaa ku dhibi jiray dowladii hore ee doonaysa imika in la bedelo?
Kow, dhaqaalaha dalka. Wadarkiisiba saansaanta iyo isbedelka iyo qabowga wadarkiisii sanadka maanta ayna soo galay.
Waan garta.
Waad aragtay oo maanta waad arkaysa dollarkiiba inuu hoos u dhacay, isagoo weli lagu wareejin xilkii.
Si fiican.
Berri maduu la wareegana dee waxaan ka filanayna adigu wanaag, Somaliland oo dan garanaysaa, horumar gaadho oo garanaysaa.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya, haddii uu ka go'ay, qof kale inu gudbaynaa. Hallo.
Caaqil, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Somaliland daryaad ka tahay?
Habar Awal, Sacad Muuse.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Siyaasiga Ciro dabadii aad isleedihiin kursiga u sharaxa waa kuma beelweynta Habar Awal?
Habar Awal anigu uma sharaxayo sanadka. Waxaan doonayaa 5ta sane soo socotay in Samaroon ama Dhulbahanto loo dhibo xilka.
Waay, yaad markaa qofka ninkaad isleedahay uu ku habboon yahay saaxadda siyaasadeed ee aad u sharaxaysaa waa kuma?
Fikir ahaanteyda anigu waxaan odhan lahaa ninka aqoon-yahanka 5ta sanee dambe hala sharxo ee profeseerka.
Bayle?
Waayo xaq bay uleeyihiin ayaguba.
Ma Bayle?
May maqlaysaa?
Ma Professor Bayle?
Professor Bayle ama Professor Samatar.
Waxaan filayaa Samatar dee nambarkiisa hoos buu u dhacay. Markaa Bayle siyaasiyiinta ugu waaweyn ee saameynta gobolka kule waa Bayle, waa nimankii codka keenay 200,000 ee cod.
Dabcan ama Bayle ha keenaan ama mid kale ha keenaan, laakiin 5ta sanee dambe waxaan aada ugu rajo weynay inay darafyadu yimaadaan, waayo xaq bay u leeyihiin, dhulkana way nala leeyihiin.
Waan gartay, halkaasina waa qodob. Xaashi iyo Xirsi keebaa taageeri lahayd hadday saaxadda siyaasadda isa soo istaagaan?
Xaqiiqatan anigu waxaan taageeri lahaa Xirsi.
Waayo?
Sababtuna waxa weeyaan Xirsi waxa weeyaan xisbi buu meel fog ka keenay, in badanna wuu waxa weeyaan wuu soo dadaalay. Runtii asagaa kaga habboon Xaashi.
Waayo, taasina waa aragtidaada, waad mahadsanta, pointigaagu waa kaleer. Waayo, su-aashan kale ku weydiinaya waxa weeye, haddii qof Garxajisa ku yidhaahdo Cira dowladiisu si wanaagsan bay u shaqaynaysaa sanadka koowaad, ma ka iibsan lahayd?
Dabcan de wixii indha arkayaan beelka gooyaan baa la yidhi.
Waan garta.
Haddii ay dawladdu si fiican u shaqaynayso oyna dhaliil lahayn, dee ninkii dhaliil raadinaya dhaliil waayi maayo.
May, anigu su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, qof Garxajisi hadduu Ciro ku ammaano, ku yidhahdo dowladdu waa wanaagsantay, Ciro waa wanaagsan, ma ka iibsan lahayd adigu?
Way adagtay runtii, aad bay u adagtay.
Waayo, dee adaaba arki lahaa wixii wanaagsan.
Bay noqonaysaa taas.
Adaaba arki lahaa.
Dagaalanto.
Waayo.
Taas gulwadan bay noqonaysaa.
Waay, haddii markaa nin Habar Jecli ku yidhahdo dowladda Ciro waa wanaagsantay, nin Arabina ku yidhahdo dowladdu waa wanaagsantay, nin Gadabursina ku yidhahdo waxqabad wanaagsan baa dalka ka socda, ma ka iibsan lahayd?
Ha, dee dabcan la odhan maayo asaga kolley wuu gulwadaynaya, waayo waxaa la odhanaya kolley asaga waxa weeyaan
Wax wanaagsan baa gaadhay, sax, waa sidaa wey, isku qabiil maha Ciro. Waad fahantay, wixii baa kuu duuban landheer. Aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Adaa mudan.
Te markaa inaad ka xanaajiso mooyaane, waa kuwaan sheegaya, waxba lagaa iibsan maayo. Gabadha markaa Facebooka doonaysa inay Cirro ka difaacdo, ninka doonaya wasiirka Garxajis, madax dhaqameedka Garxajis, meelaha o dhadhan male, iib maaha, waa bundad hudheeda. Marka Somaliland inteeda kale iyadu hay wixii khayr ah ha sheegto, hadday shar aragtana ha sheegto, hadday khayr aragtana ha sheegtee. Adigu bustaha Cirana nin shar laga arkaya maaha, believe me. Aniga waxay igu noqonaysaa shock haddii waddo qaldan ina Cira qaado, shock, because Ciraan idinka aqaanaa, waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala dad isku wad iyo walaalayn Ilaahay u sameeyey.
Asalaamu calaykum.
Waana expectationkayga, waxba kama inaan arag oo dee in madaxweynenimadii loomaba dhaarin, saasaan rajaynaya. Haddaa maqlaysaan sida soo baxdan, anigu idinka sheekayn maaye, dadweynahan ka dhegaysan. Sida ina Cira yahay waxaan ka dhegaysan Jibriil Abokor, waxaan ka dhegaysan Salal, waxaan ka dhegaysan Boorama, waxaan ka dhegaysan Habar Jeclo, waxaan ka dhegaysan Arab, waxaan ka dhegaysan Ayuub, waxaan ka dhegaysan Fiqishini. Garxajis ka dhegaysan maayo. Garxajisna Ciro ka cabanaya waa lacagna sii, waa xilna sii, waa xoolana sii, maxaad wixii siin weyde? Garxajis ina Ciro ka cabanaya haddaad aragto waa hunguri. Somaliland ina Ciro ka cabanaysa haddaad aragtana waa cadaalad darro. Labadaa qodob noo qora. Gebiga Somaliland Ciro Garxajis ka cabanaya haddaad aragto waa hunguri. Soo hadday ma maqlaysaan? Somaliland Ciro ka cabanaysa haddaad aragtaanna waa cadaalad darro. Anaa idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waan ku salaamay, Liibaan.
Waan kaa qaaday. Somalilander yaad ka tahay?
Anigu Khaatumaan ahay. Khaatuma ma ka casuumantahay meesha?
Maya, Somalilander miyaa tahay?
Anigu Dhulbahantaan ahay.
Somalilander miyaa tahay? Soo waxaan kuri, Somalilander yaad ka tahay?
May.
Besad.
Dhulbahanta Somaliland.
Waay, barnaamijkeenu waa Somalilander. Waa qofkii muwaadine isagu soo haysta Somalilander baa soo gelaya. Maan odhan Dhulbahanta Somalilander maaha, laakiin waa Somalilander. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Somalilander yaad ka tahay?
Somalilander waxaan ka yahay Habar Awal, nin Sacad Muuse.
Waay, siyaasigaad is leeday si mustaqbalka siyaasadda dambe aad sharaxdaan belweyntiina Habar Awaleed adigu riixaysaa waa kuma?
Caaqilow, markaan dhinac ka eego waxaan oran karaa Jamaal Ali Xuseen ayaa iibsami karaya.
Si fiican. Xirsi iyo Xaashi hadday safka soo istaagaan oo sanduuqa labada sanduuq aragto, keebaad u samayn lahayd?
Horta caaqil, waxaan anigu yaro oran lahaa Xirsi Xaashi laba nin, labada ninba waa Habar Jeclo oo waxa iibsami karayo isleeyahay geedka Gar Adag waxaa lagu kala saari karaa inaad Xaashi la dhiso.
Maxaad Xaashi ku taageertay?
Laakiin Xaashi waxaan ku taageeray, waad garan kartaa, waa jokerka siyaasadda Somaliland jaankooya, waayo waad garanaysayo Madaxweyne Muuse Biixi 2018-ka waa ninkii dhisay, Cirana waa ninkii dhisay oo Habar Jeclo, go-aanka Habar Jeclo ku inay Garxaj dhistaan sababta u ahaa.
Waay, haddii ku yaroo da-daadaas oo Garxajisi uu ku yidhaahdo Cira waa nin wanaagsan oo Laylatul Khadar baa la galay, ma ka iibsanaysaa?
Maxaa tiri? Baa igu celiyay, Liban.
Ku yaroo Garxajisi hadduu ku yidhaahdo Cira waa nin wanaagsan, dowladdii barwaaqay gashay, nimcaa la galay, ma ka iibsanaysaa?
Liban, Alcadaalo, daacad aan kaala hadleye, anigoo nin Sacad Muuse ah, weliba reer Matara.
Si fiican.
Daacad markaan kaala hadlay, waxaan u coday waa xisbiga Wadani.
Si fiican, waan garta. Haddii markaa nin Garxajisi waayo, su-aal baa ku weydiinaya, haddii nin Garxajisi markaa ku horboodo
Waxay